بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga.
Darsigeenna maanta waa darsigii afraad ee wuxdada shanaad ama cutubka shanaad. Ciwaankeenuna waxaa waaye almixraasu, shicir waay, shicir ku saabsan almixraas, yaambada ama beerta midka lagu qoto ee mixraas, annagana yaamba u naqaano shicir. Idan aadan ugu faraxsanaysa ugu soo diyaar garowdeen cashirka. Intabihuu, waa mowduuc muhiimin jiddan ku saabsan beeraha iyo qalabkiisa uga faa'iidsano. Aada ula socda. Nabda'u dars. Yukhalitu alarda fi nadmin wa itqaani, kaannahu riishatun fi kafi fannaani. Yukhalitu alarda laakin laa yulawinuhaa, fainamaa zarcuhaa izdaanat bialwaani. Tilka sutuuru sutuurun baata yanqushuhaa fi safxati alardi bilmixraati thawraani. Shaahadtu fi lxaqli bacda alxarfi handasatan laysat taquumu calaa dacwa wa burhaani. Maa ajmala alarda waalmixraasu yandimuhaa qasiidatan daata taqtiicin wa awsaani. Yamshi wamin khalfihi kafun tuwajihuhu kalfulki sukaanuhaa fi kafi rubbaani. Maa qalqala alarda ilaa zaada gallatahaa dicfayni, facjab lihada alhaadimi albaani. Lahu silaaxun idaa maa shaqaha infataxat fiiha kunuuzu yawaaqiitin wamarjaani. Lowlaahu maa jaada bilkhayraati baatinuhaa walaa janaa hamaran min dahrihaa jaani. Ayib, maada yafcalu lmixraasu? Waxa uu sameynayo mixraaska dhulka lagu qoto ama yaambada ayuu ka hadlayaa, iyo midka kale asagana dibida loo isticmaalo. Yukhallitu alarda, dhulkii ayuu gedinayaa, fii nadmin wa itqaanin, si nidaamsan oo toosan oo sugan, qalqallo aan lahayn ayuu dhulkii maxaa waaye uu gedinayaa carradii. Siduu u gedinayo u nidaaminayo markii la fiiriyo, kaannahu wuxuu lamid yahay riishatun, baalka ama baalasha shimbiraha oo khadka awal lagu qori jiray, qalinka loo isticmaali jiray. Riishatun fii kafi fannaani, in aad qoraalka xariif ugu ah ama farshaxanka xariif ugu ah gacantiisa ku jiraad moodaa qaabkay dhulka u qodayso. Yukhallitu alarda laakin laa yulawinuha, dhulka ayay gedinaysaa carradii, laakiin ma midabeynayso, midabo kala duwan oo kala nacnaac uma yeelayso, waa gedinaysaa keliya. Goorma ayuu midabadu soo baxayaan? Fa innamaa zarcuhaa isdaanat bialwaan, markii abuurkii iyo beertii ay soo baxdo markaas ayaa ay asdaanad ay isku qurxinaysaa bialwaanin, midabo kala duwan oo cagaar, ubaxyo kala duwan, mid cad, mid guduudan, mid jaallaa. Markaas ayay soo baxaysaa midaba, ay soo baxayaan midabadeedu, laakiin markii la carro gedinayo ma soo baxayaan. Way tilka sutuuru, kuwaani waa sadaro ama leynleyn way. Sutuurun baataa yanqushuha, waa sadaryaalo ama leynleyn ee noqday kuwa oo la naqshadeeyo ama lagu xardho fii safxati alardi, dhulka korkiisa yaa ku xardhaya thawraanun, dibiyaalo, ayagoo adeegsanaya bilmixraathi, birta dibiyadu ay dhulka ku qodaan. Shaahadtu fi lxaqli bacda alxarti handasatan, waxaan fiirsado yidhi ama aan arkay beerta dhexdeeda bacda alxarti, markii la carro gediyey kadib, handasatan, iyadoo moodid inay geometry ay tahay, sida loo naqshad injineernimo ayadoo aada u malaynaysid. Laysat taquumu calaa dacwa wa burhaanin, mana ahaan mid ku imaan karta dacwo iyo hadal iska yidhi iyo wa burhaanin, wax maaragtay xujo oo lala yimid mid ku timid maane, waa mid baratika loo sameeyo. Maa ajmala alarda waalmixraasu yandimuhaa, qurux badana dhulku marka mixraasku ama yaambada ay qodayso ama ay nidaaminayso. Waxaad u malaynaysaa qasiidatan, gabay, daata taqtiicin wa awsaanin.
Taqdiic, jarjarid, iyo wa awsaanin, miisaan u saaxiiba. Taqdiica qaabka shicirka loo jarjaro iyo miisaan lagu jarjaro leeyahay. Marka qasiida miisaankii iyo baxarkii loogu talagalay ku socotaad u malaysaa wey. Yamshii wa min khalfihi kafun, yamshi mixraadka wuu socdaa, wa min khalfihi gadaashiisana kafun gacan ayaa tuwajihhu habeenaysa oo jeedinaysa, hadba meeshii la raba u jeedinayso. Waxay la mid tahay kalfulki doon oo kale oo sukaanuhaa dadka doonta ku jiray ama raacay ay yihiin fii kafi rubbaanin, doonta midka wada gacantiisa ay ku jiraan oo marba doonta dhinac ula leexinayo. Maa qalqala alarda ilaa zaada khallataha, dhulka ma qodo, dhulkaas ma qodo oo ma gegediyo oo ma dildilaaciyo, ilaa qoditaankaas iyo dildilaacinkaas ee uu ku sameeyey mixraadku zaada wuxuu kordhinaya khallataha, wax soo saarkeeda ayuu kordhinaya dicfayni, laban laab. Facjab lihada alhaadimi albaani, cajiib badanaa ama la cajab oo la yaab lihada alhaadimi albaani, midkan marna dhulkii qodaayo duminaya marna dhisaya. Yacni duminta waa qoditaankii hore, dhisiduna waxa waye beerta markii miruhu soo baxayaan. Facjab lihada alhaadim, kii duminaya waaye, albani haddana wax dhisaya isla markii, waxna waa duminaya waxna waa dhisaya. Lahu silaaxun idaa maa shaqahaa, wuxuu leeyahay mixraadka silaax, hub ama af ayuu leeyahay. Idaa maa shaqahaa, mar alla markuu dilaaciyo, infataxat fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaa furmaaya kunuusu kayd yawaaqiit macdanta iyo wa marjaanin, marjaanka iyo waaqiita macdantooda soo baxaysa markuu dilaaciyo kadib. Lowlaahu, haddaan mixraadkaas ama dhulqodahaas la heli lahayn, maa jaada bilkhayraati baatinuhaa, maa jaada lagama heli lahayn, lagama hodmi lahayn, bilkhayraati khayrka ku dhex jira, baatinuhaa dhulka gudihiisa khayrkiisu bannaanka ma iman lahayn oo dadka ma hodmin lahayn oo hodan ma aysan ku noqon lahayn. Walaa janaa, mana uusan gurteen, ama walaa janaa lama gurteen, ma uusan gurteen, tamaran miro ma uusan gurteen, min dahrihaa korkeeda ama dusheeda, jaanin midka wax guranayana miro kama gurteen. Marka jeexjeexitaankaas iyo mixraadka sababtiis ayaa dhulkuna hodan uu deeqsi ku noqday oo wixii gudihiisa ku jiray inuu soo saaro keenay, taasaana keentay qofka kor joogana inuu gurto. Shicirka meesha ku dhammaaday waxaa tidhi Maxmuud Ghunaym, shaacir carabiyun misriyun oo waqtigaa dhashay. Nantaqilu ilaa macaani alkalimaat. Alkalimatu wa macnaha. Unduruu ila hada aljadwal, jadwal almufradaat aljadiida alati waradat fi annas asaabiq. Shicirkii hadda aan soo marnay wixii kelimaad oo ku yimid. Alkalimatu isdaanat macnaheeduna waa tazayanat, way isqurxisay, way quruxsanaatay. Burhaan bimacnaa daliil, caddayn. Alfulku bimacnaa asafiina, waa doontii. Sukaanuha bimacnaa qaatinuuha, qaatinuuna kuwii deganaa ama ku dhex jiray. Rubaan, alrubaanu qaa'idu safiinati, waa ninka hogaamiye ama wada doonta. Jaan, aljani ayaa laga keenay, ya-dii hadda waxa waaye waa lagu bedelay laba tanwiinta, tanwiin ciwadka loo yaqaana lagu bedelay. Waa qaatifu athumaari, midka miraha gurto way, gurashada miraha. Sharxu nas. Binisbati lijawi nasi taqanaa shaaciru bilmixraati tilka alaala alatii raafaqat alinsaana mundu aqdami alcusuur. Markii aan fiirino naska, wuxuu ku heesay shaacirku mixraadka dhulka lagu qoto, mixraadkaas oo ah tilka alaala, waa qalabka, allatii raafaqat la jirtay ama la saaxiibtay oo la socotay, alinsaana bani aadamka, mundu aqdami alcusuuri, ilaa waqtiyadii hore. Wa kaanat waxay ahayd adaatahu aluulaa, qalabkiisii ugu horreeyey ee uu insaanku haystay, lilxusuuli si uu u helo, calaa khayraati alardi, khayraadka dhulka si uu u helo ama u soo saarto, qalabkiisii ugu horreeyey oo isticmaalo ay ahayd. Wamaa tasaalu, mana ka suulayso, biraqmi min altatawuri alkabiiri, iyadoo horumarkan weyn la gaaray, haddana ma aha mid ka suulayso weli inay sideedii tahay. Horumarkaasoo marat bihi asaaliibu ziraaca, ay soo martay hababka beeraha loo abuurto, Marad bihi asaaliibu aziraacati ee min almixraathi ee dhulqodayaasha ah, ila alxasaadi alcasriya, ilaa alxasaadati alcasriya, ee waxyaabaha casriga wax lagu gurto maanta, addaqmati oo weyn, oo meeshii gacan awal wax looga guran lahaa makiinada waaweyn ayaa beerihii jaraya oo lagu jarta. Wa maca kulli haada, intaas iyadoo ay jirto oo wax cusub oo badan oo ka dambeeyey ijraan, faqad jasada shaaciru, gabyaagii wuxuu noo suureeyey, fii qasiidatihi, gabaygiisa wuxuu noogu suureeyey, almixraatha, baalka yaambada dhulka lagu qoto, ramsan, asagoo calaamad uga dhigay, liljuudi, deeqsinimada, iyo walactaa'i, iyo hibaynta ama waxsiinta ayuu calaamad uga dhigay inay tahay. Walinasi fikratu ra'iisiya, nasku wuxuu ambaarsan yahay fikrad weyn. Hiya fikraddaas waxaa waaye almixraathu, dhulka mayaambada lagu qoto iyo waxyaabaha faa'iide ay ku leedahay. Faqad bada'a shaaciru, gabayaagu wuxuu ku bilaabay, abyaatahu, beydadkiisa, biwasfin daqiiqin, inuu si xeel dheer u sifeeyo, limaa yaquumu bihi, waxa uu qabanayo, almixraathu, yaambada ama baasha birta lagu qoto dhulka, min camalin, shaqo ah oo munadamin, la nidaamiyey, siday u qabanaysa ayuu noo sifeeyey. Uma shabbaha, kadibna wuxuu ku shabahay, asnaana almixraathi, ilkaha uu dhulka yaambadu afka yaambadu wax ku qodayso, allatii takhutu fi lardi, taasoo dhulka qodaysa ama xarxariiqaysa, litukhrija, say u bixiso, khayraatihaa, khayraadka dhulka ku jira say usoo bixiso dhulka xarxariiqaysa. Wuxuu ku tilmaamay yaambada dhulka qodaysay shaqada ay qabanayso ayuu ku tilmaamay biriishatin, qalinka ama baalka khadka lagu qoro, alfannaani, oo qof maaragtay xariifa oo almubdici, aad wax u alifaya, gacanta ugu jiro, alladii yarsimu ajmala lawxaat, qofkaas oo fanaanka ah oo sawirada ku samayn kara tabeelayaasha ama meelaha sawirada loogu talagalay ku ugu fiican. Wa maca ana arasaama yaquumu bitalwiini lawxati, maadaama qofka wax sawiraya uu qabto inuu midabeeyo markuu sawiro kadib, inuu midabeeyo lowxaatihi, wixii uu tabeelayaasha ku sameeyey, ilaa ana almixraatha, laakiin yaambada dhulka lagu qotay waxay ayaga uga duwan tahay, yukhatitu alarda, dhulka waxay jeexjeexaysaa oo keliya, biduuni talwiinin, ayadoo aan wax midab leh u samaynin. Wa cindamaa yabda'u zarcu biduhuuri, markii wixii la abuuray ay soo baxaan oo abuurku soo bixitaan uu bilaabo, markaas ayaa tatasayanu alardu, dhulku uu isku qurxiyaa, bimukhtalifi alwaani ziina, noocyada midabada kala duwan ayuu isku qurxinayaa, oo min alashjaari, geeda ah, min alashjaari albadiiciya, geedaha aadka u xeel dheer ee quruxsan, waathimaari almutanawicati, iyo mirayaasha kala duwan ee altayibati, wanaagsan, ayuu isku qurxiyaa dhulku. Uma kadibna yusawiru shaaciru, gabyaagu wuxuu noo sawiray ama noo suureeyey, lana annaga, mushaahadaatihi, fiirsashada iyo siduu u arkay, lilxaqli, beerta, bacda xarfihi, markuu qoday kadib ama uu carragediyey kadib, waarusuumi alhandasiyati, iyo sawirada injineeradu ay sameeyaan, allatii tarakahaa ee uu uga allatii taasoo tarakahaa uu ka tegay almixraasu, yaambadii ama birtii dhulka lagu qodaayey, maathilatan calayhi, ayada oo meesha ku sawirtay oo maaragtay aan ka baabi'inin. Uma intaa kadib yatacajabu ashaaciru, wuxuu la yaabayaa gabyaagu, min jamaali alardi, dhulka quruxdiisa, bacda xarfihaa, markii la qoday kadib ama la carragediyey kadib, fakaannahaa fii tashaabuhi khutuutihaa, waxaad moodaa uu yidhi marka lisu ekaysiiyo ama xarxariiqeedu u ekaado khutuutu qasiidatin, sadarada ama xarxariiqa qasiido ama gabayaad moodaa wi xariiqeedu, qasiidadaasoo mawsuunatin, la miisaamay, muqafaatin, qaafiyadeedana la jeegareeyey oo qaafiyadeedu aysan khaldaneyn moodaa. Uma intaa kadib yushbihu wuxuu ku matalayaa gabyaagu almixraasa, yaambada iyo qalabka dhulka lagu qodan lahaa, maca man yaquudu bisafiinati, sida qof hogaaminaya doon, allatii yaquudu dafatahaa qaa'idun, doontaasoo labadeeda dhinac uu hogaaminayo, uu toosinayo, uu wado qaa'idun mid wadaya oo maahirun xariif oo waditaankeeda ku xeel dheer, hogaamiyahaasoo ku xeel dheer sida doonta loo wado. Waalmixraasu kulla dhulqoda, baalka birta dhulka lagu qoda ama yaambadu, kulamaa nabasha alarda, mar alla markii dhulka uu dilaaciyaba, akhrajat waxay dhulku soo saartaa wey khayraatihaa, khayraadkii dhulka ku jiray, mudaacafatan, iyadoo asagoo khayraadkaasi labalaab ah ama laalaabyaala ah. Falkhayraatu khayraadkaasina kunuuzun waa kaydyaalo oo makhbuu'atun ku qarsoonayd fiihaa dhulka gudihiisa, tantadiru oo markii horeba sugaysay man qof oo yaquumu u istaaga biidhaarihaa inuu soo saaro. Falowla almixraasu, haddii aan dhulqodahaas ama yaambadaas la heli lahayna, bacda karami illaahi, ilaahay deeqsinimadiisa kadib haddaan kaas la heli lahayna, lamaa akhrajat alardu, dhulku ma soo saari lahayn, maa fii baatiniha waxa gudaheeda ku jira min nicami nicmooyin ah. Wala istataaca an yaqdifa, mana uusan awoodi lahayn inuu gurto, min tamarihaa miraheedana, qaatifun mid wax guranayo, miro gurto ana ma uusan awoodin inuu miro ka gurto, oo yacni wax laga gurtoba ma aysan soo bixin lahayn way. Wahaakadaa sidaas ayaan najidu aan u arkaynaa anna nasa naski ixtawaa inuu xambaarsan yahay alkathiira wax badan oo min asuwari aljamaaliyati, suurooyin ama muuqaallo qurux badan ah. Minhaa waxaa ka mid a tashbiihu almixraasi, inuu mixraaska ku shabahay, iyo wa khutuutihi, iyo khadka uu jeexjeexaya inuu ku shabahay, biriishati, qalin baalka oo ku jira, fii yaddi alfanaani, gacanta nin farshaxan yaqaana ah uu ku jiro, iyo walfallaaxu inuu ninka beeraha fashana uu ku matelay ka qaa'idin hogaamiye, ka qaa'idi safiinatin, hogaamiye doomeed oo doonta hogaaminaya, maahirin oo ku xeel dheer ama xariif ku ah sida doomaha loo wado. Alanshita, tacaalow ila alanshitati. Awalan atacbiiru waaxid, atacbiiru shafahi, tacbiirkii aan qoraalka ahayn. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan, su'aalahan waxaan uga jawaabayaa si cod ah oo aan qoraal ahayn. Alif, bima shabaha shaaciru almihraasa fi lbeyt alawal? Shaacirku beytka koowaad ee gabaygiisa muxuu mixraaska ku shabahay ama u ekeysiiyey ama uu ku misaaleeyey? Ba, idaa kaana almixraasu laa yulawinu alarda fama aladii yulawinuha? Haddii mixraasku ama beerqodaha ama dhulqodaha ama yaambadu aysan dhulka midabeynaynin, waa maxay waxa dhulka midabada u yeelaya? Jiim, tacajaba shaaciru min jamaali alard, gabyaagu wuxuu la yaabay dhulka quruxdiisa. Famaa sababu tacajubihi? Maxay tahay sababta ku keentay la yaabkiisa? Unaaqishu maca zumalaa'i fi lfasli can ahamiyati almixraasi fi xayaatina waalkhayraat alatii najniiha min waraa'i hadihi alaala aziraaciya. Waxaan ka doodaynaa, unaaqish, waxaan ka doodaynaa ama aan ka doodayaa, maca zumalaa'i, asxaabtayda, saaxiibadayda, fi lfasli, fasalka igula jirta, waxaan kala doodayaa can ahamiyati almixraas, muhiimadda yaambada iyo waxyaabaha dhulka lagu fasho ay leeyihiin una leeyihiin, fii xayaatina, nolosheenna ay u leeyihiin, iyo walkhayraat, iyo khayraadka ahmiyadda ay u leeyihiin, allatii kuwaasoo najniiha aan guranayno, min waraa'i hadihi alaala, markii aaladan aan isticmaalnay kadib, aaladaas oo aziraaciyati, beeraha aan ku falanno ama aan ku qodanno. Raqam 2, tacbiir alkitaabi. Tacbiir alkitaabi, khuduu aqlaamakum. Idan ulakhisu fi sittati asturin maa sabaqa an naaqashtu fiihi maca zumalaa'i.
Waxaan soo koobayaa, waxaanan lix sadar ka badnayna aan ku soo koobayaa wixii doodeennii hadda aan soo marnay ee aniga asxaabtayda aan ka soo doodnay ee ku saabsanaa khayraadka iyo ahmiyadda uu mixraasku leeyahay ayaan soo koobayaa. Lix sadar ayaana ka qoraynaa. Idan qumuu bitalkhiisi wa kitaabati hada almawduuc ma laa yaqilu can sittati astur. طيب، نكتفي وننتقل إلى ثانيا التدريبات اللغوية. تدريبات اللغوية ayaan u gudbaynaa. واحد، أضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة فيما يلي. Jawaabta saxda keliya ayaan calaamadda saxda ku qoraynaa waxyaabahan soo socda. Alif, kalimatu السطور، kelimadii ku soo aroortay naska السطور التي قصدها شاعر بقول تلك السطور uu ku yidhi, tacni waxaa loola jeedaa khutuut alardi, dhulka jeexjeexitaankiisa, lawxaati alfanaani, farshaxanka sawirkiisa ama meesha wax ku sawiraa loola jeedaa, sutuuru alkhati alcarabi, sadarada khadka carabiga la qora ayaa loola jeedaa. Idan ayu hadihi alcibaaraat saxiixa? Nacam, axsantum, alcibaara alulaa hiya alatii tunaasibu lilkalima, nadacu amaamaha calaamata sax. Ba, kalimatu silaax alatii waradat fi nnas, kalimatu silaax ama hubka ah, alatii waradat fi nasi lahu silaaxun ay ku timid, yaqsidu biha ashaacir, gabyaagu wuxuu ula jeedaa alqalama, qalinka ula jeedaa, albunduqiyata ama qoriga hubka iyo rasaasta laga rido ula jeedaa, almixraasa, yaambada iyo biraha beeraha lagu fasho ula jeedaa. Idan ayu alcibaara tuwaafiqu macnaa kalimati silaax? Nacam, axsantum, almixraasa huwa aladi hiya alkalima alati tunaasib. اثنين، أصل الجملة في قائمة ألف بما يماثلها في المعنى في قائمة باء. Waxaan isku xiraynaa jumlada ku jirta qaa'imada alif, liiska alif, jadwalkan soo socda iyo waxaa la macnaha lamidka ah leh ee ku jira liiska ba ee isla jadwalkan. Qaa'imatu alif waxaa ku jira alhaadim albani, qalqala alarda, zaada khallataha, kunuuzu yawaaqiitin wa marjaan. Qaa'imatu bana waxaa ku jira xaraka turbataha, tharawaatun maqbu'atun, alxaarithu azaaricu iyo kahara maxsuulahaa, wuxuu badiyey wax soo saarkeed. Idan naquumu bixalli raqam waaxid kamithaalin wa anta tukmil ma baqiya min atadriib. رقم واحد، الهادم الباني بمعنى الحارث الزارع، الحارث الزارع. قم بما بقي ممثلا أو وأنت تتبع المثال السابق. ثالثا الكتابة. واحد، الإملاء. الألف اللينة في الاسم غير الثلاثي، ألف اللينة ee aan shaqlanayn ee laga dhexelayo isimka aan thulaathiga ama saddex xaraf aan ka koobnayn oo ka kooban wax ka badan saddex xaraf. Alamthila: alif, dahabat Salwa ila almasracati, Salwa waxay aaday beerta. Salwa hoosta laga xariiqay. Ba, caada Zakariya min almadrasati, Zakariya wuxuu ka soo laaqday iskoolkii. Jim, kaanat Asbaniya tucrafu bilandalus, Asbaniya waxaa loo yaqaanay Andalus. Hoosta waxaa laga xariiqay Zakariya, Asbaniya. Sharxu lamhila, amhiladii hadda la sharxayo. Alalifu layinatu nawcaani, alifu layin waa laba nooc: maqsuuratun, mid gaaban, wa mamduudatun, mid dheero madan. Ta'amal, u fiirso, alkalimaat alatii taxtaha khatun, kalimaadka hoosta laga xariiqay, wahiya Salwa, Zakariya, Asbaniya laga xariiqay. Laaxid, u fiirso, mawqica alalifi, booska alifku joogo, allayinati, ee alifta aan shaqlanayn, fiiha, ku dhex jirta kalimaadkaas. Cud u noqo ila almithaali alawal, mithaal koobaad. Ma ladii tajiduhu, maxaad ka helaysaa ama aad ku arkaysaa Fii aakhiri ismi Salwa, isimka Salwa aakhirkiisa maxaad ku aragtaa? Tajid, waxaa helaysaa, ana alalifa, ina alifka allayinati ee aan shaqlanayn, qad rusimat, in loo qoray, maqsuuratan, ayadoo gaaban, calaa shakli yaa'in, qaabka ya-dana leh, kayra manquutatin, ya-daasoo aan dhibcaha hoosta ku lahayn. Wa kam yabluqu cadadu xuruufi Salwa? Kelimadda Salwa xuruufteedu meeqa ayay ka kooban tahay? Watajaawazu, way dhaafaysaa, ahalaathata alacrufa, saddex xaraf way dhaafaysaa, way ka badan tahay. Wa kullu ismin, magac kastoo, zaada, ka bata, calaa halaathati axrufin, saddex xaraf ka bata, tuktaba, waxaa loo qorayaa, alalifu layinatu, alifka aan shaqlanayn waxaa loo qorayaa oo fii aakhirihi, dhammaadkiisa ah, waxaa loo qorayaa calaa shakli yaa'in, ya oo kale, kayru manquutatin, oo aan dhibca hoosta ku lahayn. Cud haddana u noqo ila almithaali thaani, misaalka labaad, walaaxid, u fiirso, ma aladii yuujadu fii aakhiri alismi, waxa laga helaayo aakhirka magaca Zakariya. Taraa, waxaa arkaysa, ana alalifa alayinata, ana alalifa, aliftii, allayinata ee aan shaqlaneyn, qad rusimad, in loo qoray, mamduudatan, ayadoo dheer. Laakiin ma alxarfu aladii sabaqahu? Muxuu yahay xarafka ka hormaray? Innahu xarfulyaai, xaraf ya ah ayaa ka hormaray. Innahu xarfulyaa ayaa ka hormaray. Wa kullu ismin, magac kastoo, sabaqa aakhirahu, dhammaadkiisa uu ka hormaro, xarfulyaai, xarafka ya, tuktaba, waxaa loo qorayaa, alifu, aliftiisa, mamduudatan, alif dheera loo qorayaa, ilaa maltabasa, ilaa wixii laga baqa inay isu ekaadaan maahine, bilficli, ficil iyo ism inay isu kala loo garan waayo maahine. Mithla Yaxyaa oo loo qoray ya-dii gaabneed, isman waa Yaxya, wa Yaxyaa oo loo qoray aliftii dheereed, ficlan, ayadoo ficila. Labadaas sababta loogu kala qoray waxay tahay kala soocid. Midda isimkaana waa in alifkeeda la gaabiyo, midda ficilka ahna waa in alifkeeda la dheereeyo. Fa ina alifa alismi, alifka ku jira isimka, tursama maqsuuratan, waa la soo gaabinayaa marka la qoraayo, litafriiqi, si loo kala sooco, baynahaa ayada isimka iyo wa bayna alifi alficli almamduudati, alifka ficilka ku jira la dheereeyey. Ta'amal, u fiirso, almithaal athaalith, kan saddexaad. Almithaal athaalitha, mithaalka saddexaad. Ma aladii taraahu fii nihaayati alism? Maxaad ku aragtaa dhammaadka magaca Asbaniya alladii kutiba taxtahu khad, oo hoosta khadka laga mariyey? Maxaa ku aragtaa? Tajidu, waxaa arkaysa, ana alisma acjamiyun, in isimka laftiisa uu carabi uusan ahayn oo acjami yahay. Wa kullu ismin hayru carabiyin, isim kasta oon carabi ahayn, tugtabu, waa la qorayaa, alifuhu, aliftiisa, mamduudatan, ayadoo dheer ayaa la qoraya. Almulaaxada: kullu ismin, isim kasta oo zaada, ka bata, calaa halaathati axrufin, saddex xaraf ka bata, tursamu alifahu, tursamu, waxaa loo qorayaa, alifuhu, aliftiisa, maqsuuratan, ayadoo gaaban, calaa shakli yaa-in, ya oo kalea, hayra manquutatin, oo aan tiro aan dhibcooyin nuqda ah aan hoos laga dhigaynin oo dhibca la'aan hoosta ka ah. Kullu ismin, isim kasta oo zaada, ka bata, calaa halaathati acrufin wa qabla aakhirihi yaa-un, saddex xaraf isim kastaoo ka bata oo aakhirkiisuna ya u yahay, tugtabu alifuhu, alifkiisa waxaa loo qorayaa, mamduudatan, alif dheera loo qoraya, ilaa maltabasa, ilaa wixii isu ekaado, bilficli, ficilka iyo asaga isu ekaadaan maayan. Kullu ismin, isim kastoo, acjamiyin, aan carabi ahayn oo cajami ah, aakhiruhuna alifun, aakhirkana alifkaa, tursamu, waxaa loo dhigayaa, alifu, aliftiisa, mamduudatan, mid dheera loo dhigayaa. Altadriibaat. Alif: astakhriju min aljumal alaatiyati, jumlooyinkan soo socda waxaan kala soo baxayaa, alkalimaat alatii fii aakhiriha alifun layina, kalimaadka aakhirkeeda kule alif ee aan shaqlanayn oo layina, maqsuuratan ama ha gaabnaato, maqsuuratan oo weliba maqsuuratun, alifun, alifun layinatun, alif aan shaqlanayn oo maqsuuratun gaaban. Ubayinu, waan caddeynayaa, asababa, sababta alifta looga dhigay maqsuura. Camilat Najwa cala almushaarakati fi ximaayati albii'a. Najwo waxay ka shaqaysay si wadaaga oo asxaabteeda waxay ka shaqaysay fii ximaayati albii'a, ilaalinta deegaanka. Dahabnaa, annagu waxaan aadnay, ila almultaqaa, meesha laisugu yimaado, aljamaahiriyi, ee bulshada weyntu isugu timaado caamka ah. Qaama zumalaa'u, asxaabtii waxay u istaageen, Biziyaarati almariidi, inay booqdaan kii jirana, fi lmustashfaa, ayna ku ziyaartaan cusbitaalka. Saara saafara Yaxya, Yaxya wuu safray, ila alqaryati, tuulada ayuu u safray. Idan limaada kutiba najwa alifuhaa calaa hadihi suura wa maltaqa wa mustashfaa wa Yaxya? Dhammaantood waxaa loo qoray maqsuura ayaa loo qoray. Sababta marka haddaan midda koowaad yani aan ka jawaabno, najwa waa kelimad magac ah oo ka badan saddex xaraf. Idan faqis calaa dalik. B ama ba, amla'u alfaraaqa bikalimatin min alcamuudi almuqaabil tantahi bialifin layinatin tawiila. Meelaha bannaan waxaan ku buuxinayaa kelimad aan ka soo qaadanayo liiska kasoo horjeed ku yaala, kelimadaas aan ku buuxinayo oo tantahi ku dhammaanaysa bialifin layinatin, alif aan shaqlanayn oo tawiilatin dheer aan gaabnayn, mamduuda kada tawiila. Saafara marka muqaabilka kasoo horjeedka waxaa ku jira Yaxya, Oroba, Leyla iyo Yaxya ayaa ku jira. Marka ka koowaad saafara noqda noqda ila almadiinati, wuu safray magaalada, magac ayay u baahan tahay markaas. Tan labaad noqda noqda annaasu dadkii sucadaa, iyagoo faraxsan oo ku faraxsan bitacaawunihim iskaashigooda. Qara'ad way akhrisay noqda noqda qisatan tariifatan, sheeko qosol badan oo maad leh. Caada almuqtaribuuna, dadkii maaragtay soogalootiga ahaa waxay ka noqdeen min noqda noqda ilaa ardi alwatan, dalkoodii ayay u noqdeen. Dadkii muhaajiriinta ahaa ama qurba joogta ahaa way noqdeen, waddankoodii ayay u noqdeen. Idan ma hiya alkalimaat alatii nadacuha fi hadihi alfaraaqaat? Kan koowaad haddii ugu noqono saafara, ma hiya alkalima almunaasiba min bayni hadihi alkalimaat? Yaxya oo isimka waysa, saafara Yaxya ila almadiina u safray, sax. Tan labaad noqda noqda annaasu dadkii sucadaa, naam axsantum, Yaxya oo ficilka alifka dheer wa. Ayib, tan kale qara'at Leyla, Leyla ayaan gelinayna, waa sax iyadana qisatan dariifa. Ta u dambaysa Oroba, Oroba, maasha Allah, axsantum. Alkhat aktub bikhatay annasi waruqcati fi daftari albeyt alaati. Beytkan soo socda ayaan marna waxaan ku qoraynaa khadka nusqada, marna waxaan ku qoraynaa khadka ruqcada. Beytka waa kana: maa ajmala alarda walmixraasu yandimuhaa qasiidatan daata taqdiicin wa awsaan. Idan qumuu bikitaabati hada albeyt maratan binasi wa maratan biruqca fi dafatir. نكتفي بهذا القدر ونتوقف عند هذا الدرس، وهذا الدرس هو القسم الأول من الدرس الرابع من الوحدة الخامسة، حتى نلتقي إلى القسم الثاني من نفس الدرس. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسي qaybta koowaad markaa ku dhameynaa darsiga, qaybta labaad ilaa aan ka kulmayno, aan kaga kulmayno, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wa ila liqaa'ina.